Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada, bahda dhaqanka iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allah u naxariistay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha ayaa xusay in marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed uu ka mid ahaa tiirarka hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee doorka muuqda ka soo qaatay nabadda, xasilloonida, dib u heshiisiinta iyo adkeynta wadajirka shacabka, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geerida ku timid Allaha u naxariistay Suldaan Cumar Suldaan Maxamed waa geeri murugo leh. Suldaanku waxa uu ka mid ahaa hormuudka dhaqanka Soomaaliyeed ee dadaalka ku bixinaya nabadda, dib u heshiisiinta, midnimada, horumarka ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu yiri warkan tacsida ee lagu daabacay barta gaarka ah ee looga arrimiyo Villa Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in uu hoygiisa ka yeelo Jannatul Firdowsa, samar iyo iimaanna uu ka siiyo qoyska iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday.